Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadahadal la furayaa madaxda mucaaradka ay ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Khayre iyo Sheekh Shariif. Laakiin Shariifka ayaa wadahadalkaba ku xiray hal shardi. Wuxuu yidhi: waa inaad xilka ka qaadaa Axmed Macalin Fiqi, markaas kadib ayaad madal aad fadhido iyo gogol aad adiga ku sugan tahaba soo fadhiisanayna, laakiin Fiqi inta uu wasiir ku yahay ma laga yaabo inaan wadahadal kula furno. Madaxweynuhu laftirkiisa tale ayaa ku ceersan oo wuxuu rabaa doorashadii oo god kusii dhacayso oo doorashadii qof iyo codka ahayd laga sii dhammaanayo, isaguna 200 oo cisho ay u harsan tahay. Wuxuu rabaa inuu heshiis la gaaro madaxda mucaaradka ah, lagana heshiiyo doorasho dadban iyo wixii la qaban karo iyo sida markaasi wax lagu dhaqi kara intuba. Laakiin madaxweynuhu waxaa ku horgudban caqabadan siyaasadeed. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: adigoo aan Fiqi xil ka qaadin ma kula hadlayno. Hadda madaxweynuhu wuxuu ka fikirayaa sidii uu ka yeeli lahaa Axmed Macalin Fiqi. Suuragal ma kula tahay oo xilkaas ma laga qaadi doonaa Fiqi? Sidoo kale mucaaradka shirar iyagu dhexdooda ayay leeyihiin, waxaana magaalada Muqdisho ciidankii ugu badnaa dowladdu ay dhigtay baraha kontarool ee ay adeegsadaan mucaaradka, sida gegida caalamiga Aadan Cadde, Hotel Jazeera ilaa lamber 4 oo ah eriyada ay ku badan yihiin madaxda mucaaradka, guryahoodana ay ku yaalaan. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo culus ayaa Muqdisho ka taagan. Mucaaradka wadahadalkooda halka uu marayo, dowladdu ma laga yaabaa ama Xashi ma laga yaabaa inuu xil ka qaado Axmed Macalin Fiqi? Labada qodob ayaan eegaynaa. Soo dhowo. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga, soo noqday wasiirka arrimaha gudaha, horey usoo ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waa inta Xasan Sheekh uu xilka haya xilligan markaasi 2022 ilaa 2025, saddex wasaaradood oo kuwa ugu muhiimsan ee wasaaradaha eeda la yidhaahdo markaas xilal kala duwan kasoo qabtay ayaa waxaa markan dhacaysa in xilka laga qaadayo, waxaana looga qaadayaa sababta madaxweyne Shariif. Toddobaadkan ayuu aflagaado bareera kula kacay madaxda qaranka, isaga uu yidhi wadaadkii koofida watay sida islaamihii buu u caytamaya ama noola goosgoosanaya. Sidoo kale wuxuu si aada u aflagaadeeyey madaxweyne Shariif, isaga oo ku tilmaamay nin uu ku daahay banaanjooga. Waxba ka sheegi maayo, uu yidhi, banaanjooga ayaa ku raagay oo waa markaasi madaxweyne faashila. Shariifka intiibuu ka carooday. Axmed Cali Fiqi laftirkiisa eedeymihiisu iyo markaasi waxa dhaliil ahaan uu ugu jeedinayo madaxda ma aha wax loo dulqaadan karo. Taas ayaana keentay in xilka laga qaado xilligan. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu u sheegay Shariifka inuu ka fakerayo xilka qaadistiisa, uusan ku degdegayn, laakiin muhiim ay tahay inuu wadahadal la yeesho. Waxaa toddobaadyada soo socda, 20-ka bish wixii ka dambeeya, furmi doono wadahadallo u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale madashta matabixinta, oo la rabo in wadahadalladaas loogu heshiiyo arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo qodobo kale oo dhowra oo laisku hayay. Taas ayaana waxa ay keenaysaa in Axmed Cali Fiqi xilka laga qaado, maadaama Shariifka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii kale uu sida weyn u aflagaadeeyey ay taagan yihiin ninkan oo aan xilka laga qaadin ma jirto gogol aan kula soo galayno ama wadahadal aan kula galayno. Madaxweynuhu wuxuu rabaa in isaga oo ka faa'iidaysanaya wakhtigiisa uu haysto iyo mucaaradka oo dhaqaale la-aan ay haysa qaarkood uu uga faa'iidaysto inuu markaasi aada u kala dilo. Hadda mucaaradkii garab badan ayaa ka kala go'ay, dhinac dowladda isu dhiibeen, kuwa iyaga ayaa gaar isu magacaabay, kuwa kalena qaarkood waa shiid oo wax dhaqaala ama hayaan. Wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto oo isu soo urursado dhinacyadan oo uu la dagaalamo halka garab ee mucaaradka weyn uu u arko oo ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo aan weli dalka imaan, sidoo kalena warbaahinta aan kasoo muuqan markii talada looga guulaystay 15-kii May 2015 ilaa ay hadda. Axmed Macalin Fiqi xilkiisii niicda ahaa ee wasiirka waa uu waayayaa, iyada oo hanjabaad culus hawada loo marinayo. Shalay ayayna ahayd markii mudane ka tirsan baarlamaanka oo lagu magacaabo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo uu yidhi: Sheekh Shariif, adiga oo gaajo iyo gaas kugu dilayaan dalka Suudaan oo arday ah ayuu danjire kaa dhigay, maanta inaad caaydo waa liidnaan iyo qofnimo xumo aad adiga muujinaysa, ayaa lagu yidhi Fiqi. Hadalkaas 24 saacadood kadib waxaa si cad loo dalbanayaa in Axmed Macalin Fiqi xilka laga qaado, wasiirkaas gaashaandhigga ee muddada uu soo ahaana uu waayi karo. Haddaba adi ahaan sideebaad u aragtaa? Suuragalse ma tahay in Axmed Macalin Fiqi xilka laga qaado? Khudbad madaxweyne Shariif uu si weyn uga canaananayo oo jawaab kulale ayaan kula wadaagayaa. Laakiin marka hore, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda abaabul iska soo horjeeda oo ay wadaan madaxda mucaaradka iyo dowladda. Dowladdu waxay rabtaa inay xijiso ammaanka caasimadda oo aysan dhicin wax dibadbaxa. Mucaaradkuna waxay qorsheynayaan inay dhacaan dibadbaxyo ballaaran oo magaalada oo dhan gelgelaya, loogana gol leeyahay isbeddel markaasi dadka dhulalka danta guud ee dowladda laga qaadayo loogu muujiyo. Iyadoo ay halkaas wax marayaan ayaa dowladdu waxay ciidankii ugu badnaa duldhigtay baraha koontarool ee magaalada Muqdisho. Waxaa looga gol leeyahay In askarta dowladdu ay la socdaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka, si gaara Jaziira, agaarka eraboolka lambar 4 ilaa iyo wadada halbowlaha waa caasimada ee Maka Almukarama. Isocodkaas ayaa la doonayaa in la xajiyo. Sidoo kalena dowladdu waxay ku adkaysanaysaa iyaduna inay baajinayso banaanbaxyada. Madaxdii mucaaradka ahaa iyaguna waxay leeyihiin qabashada dibadbaxyadan waa kuwa muhiima. Magaalada ciidan aada u badan ayaa markaasi dhooban, kuwa kale duleedka magaalada ayay joogaan oo maleeshiyaada, waxaana mar walba suuragala iskahorimaad dhinacyadan dhex maray, inkastoo mucaaradku ay aada isu xakameynayaan sida lasoo sheegayo. Dowladdu waxay ku dadaalaysaa sidii dibadbaxyadaas loo baajin lahaa, mucaaradkuna waxay rabaan sidii ay ku qaban lahaayeen. 3 jeer ka badan ayaa dib loo dhigay. Madaxweyne Shariif iyo mucaaradka gebigooda waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee ay rabaan inay ku qabtaan dibadbaxyadaasi. Ma dhici doonaan mise wakhtiga ayaa sheegaya? Waxaan rabaa inaan kula wadaago doodaha Fiqi iyo sidoo kale Sheekh Shariif.
Kuwa kale oo jagada ku haya caayda.
Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheekhii koofi dheer soo qaatay, waana la cayaanay, waana la cay. War maalin kasta adaa caytama.
Meeshaa geli laheedana laydinka raba.
Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa. Waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaanaa joognaa, Jaziira xitaa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye.
Nin jaga ku haysta caay muxuu qiimo leeyahay horta?
Adaa islaamo shafka ku qaata, adaa dhibaato ummadda ku haya. Nin baa xalay hanjabayay, waa soo baxaynaaye, wiilkii lahaa saas maa tihiin, aan is aragno. Ninka sidaas dhahaya hadduu dagaal rabo dad soo bixin karo ee qadiyad ka tahay, gurigiisa inta lagu soo weeraray baa ilmihii waardiyanaya o dhan la laayay, asagaa la dhaawacay, gurigiisa wixii la yaallay o dhanna waa la qaatay. Hadduu rag yahay, raganimada hadda uu ku faanayo oo uu ku hanjabayo, hadduu rag yahay muxuu u soo saari waaye maalinkaa lagu gardaraystay oo ay tahay inaa isdifaacday ay xaq tahay? Maalinkaaseed inuu soo saaro. Amaa islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo, fulaynimo bicaynihaa waaye, waa jabaannimo, waa fulaynimo. Maalinka loo baahan yahay inaad isdifaacidna inaadan kelimad dhihi karin, inaad maaragtay gacmaha inta wax ku xidhatid aad maskiin iska dhigtid, nin aan kuu soconna aad dagaal ugu baaqdid, arrintaas fulaynimo weeyaan leenahay. Ha ka soo noqda ninkaas odaga. Annagu waxaan ka hadlaynay bannaanbax, weligan kamaan hadlin. Bannaanbaxna lama diidin, dowladduna ma diidin. Waxaan ka hadlaynay hubka dadka lagu hanjabaya. Waa weli fariintaasaan diraynaa: hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaan kaa leenahay, wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto. Laakiin bannaanbax tabeellahaada aa wadatid, aad shucuurkaada ku cabbiraysid, waa kuu furan yahay. Dadna heli maysid, dadna kuu soo bixi maayaan. Dadka shanta dollar la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa shanta dollarka ka qaata, guryihiinala jooga. Ilaahay baa idinku soo dhiibaye. Lacag ay leeyihiin xitaa maahan, waa mid loo soo dhiibaye. Wixiina yarkaa ka qaata, guryihiinna jooga. Dad badan horta heli mayaano, waa oga oo waad aragteen boqol boqol iyo aniga hebel 300 oo qofaa laygu soo dhiibo yiri, oo min $4 $1,200 baa laysoo. Mid baa dhahay wuxuuba waaba 1000 qofba waxay ku booteynayaan. 1000-ka qofna waa 1000 ay madaxa ka qaldeen. Waxaanan hadda u sheegaynaa, loo sheegayaa, waaninayna, waa dadkeennii, waa ehelkeennii dadkay ku cayaarayaan, waa ehelkeennii dadka maalin walba ay ka ohaysiinayaan. Dadkaas waa kuwii diyaaradaha laga reebi jiray, waa kuwii hoteellada lagu weerari jiray. Odayaashan hadda meeshaan ka qaylinaya, goormaad aragtaa iyagoo ku bootaynaya waxbaan gedinaynaa iyo wax? Xaniyahaas xaggee yaallaan? Xaniyaha hadda uu ku faanayo shalay xaggee joogeen? Mase waxay isleeyihiin Fiqi iyo Xasan Sheekh qaraabatiin oo saasaan maaragtay isku hadlaynaynaayo waxba idin yeeli maayaan? Adeer, waa la iska waa haddaad qalad samaynaysid gacantaa lagu qabanaya. Dalkaanna wax ka hadlaysan ma leh. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey meydkooday wadan jireen, kunkunkaasaa ka dhiman jirtay, waddooyinkaa ka xidhnaa, islaamuhu waddaday ku umuli jireen. Wixii la ogaa waa la ogaa. Maanta oo nasiino dadkii ay nasteen, ha ka qasinina, fowdo looma baahna. Fikirka marka waxaan shacalwajihiiso ha lagu soo daro xagjirka siyaasiga. Waa xagjiriin siyaasiyiina qaarkood, qaarkood takfiir bay mararka qaarkood gacanta la gelayaan.
Oo waad aragteen rag waaweyn oo booteynaya oo hanjabaya. Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa, waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaanaa joognaa, Jaziira xitaa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye. Ma xaggee la gelayaa? Ma annagaaba dhuumanayna? Waa la joognaaye, waa la doodaynaaye, kaalaya doodaan leenna. Marka arrintaas nimankaasi shan shir bay madaxweynaha la galeen. Waxay yidhaahdeen doorashaan ka hadlaynaa, waxbaan ka hadlaynaa. Wixii ay miiska soo saareen oo dhan madaxweynuhu waa aqbalay. Inay yihiin niman ajandala kala wata amaba ajandaba aan lahayn. Nimanka habriya ciyaal maalin kasta u yeeraya ee oohinta ka qubaya ee ajanda ka dhigtay waxaan suurtagal ahayn, ee odaygii dowladdu ay dadkii uu yidhi dhibaatii ay gaarsiiyeen la soo xiray, inta baabuur qaatay tignika yidhi odaygii baan u hilinaynaa oo u tegaynaayoo soo furanayna. Oday la qanciyey ayay leeyihiin waan soo furanaynaa. Nimankaas xujadii waa ka dhammaatay, xikmaddiina waa ka yaraatay, ajanda siyaasadeedna ma leh. Waana isla googoosanaynaa. Yayse ka xanaaqi, waana la caayaa annaga, waana la caayaa maalik. Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay? Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, shiikhii koofi dheer soo qaata, waana la caayaa annaga, waana la caaya. War maalinkaas adaa caytama, adaa islaamo shafka ku qaata, adaa dhibaato ummadda ku haya. Cid ku caayaysaa ma jirto, cid caydaada rabtana ma jirto, laakiin adigaa maqaayad cay u furtay. Haddii la iska kaa celiyo ha ka xumaanine, yacni u dulqaado, dulqaad yeelo. Dulqaad baan u leenahay maalin kasta waxaa sheegaysa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintii loo yimid maaha intaas, laakiin xagjirka siyaasiga in la tilmaamo way tahay fikirkaas. Intaas hay-adda Tubsan uma xil saarna, intaas annagaa u xil saaran. Fikirka siyaasiga xagjirka inaan dadka ka wacyigelinno annagaa u xil saaran, laakiin Tubsanteedii.